نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu wabacd. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Lislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu saadisa, cutubka lixaad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad. Ardayda, cashirkaani wuxuu qeyb ka yahay cashirkii hore aan soo sharxaynay dhamaystirkiisa waaye cashirkan. Taxriimu lkhidaab bisawaad, cilaanka madow la marsado xaaraantilmeyntiisa. Yuxramu sabq shacri ra'si walixyati bisiwaad lirijaali wannisaa. Waxaa la xaaraantinimeeyaa madaxa iyo garkaba in la madoobeeyo ragga iyo dumarkaba. Wayastaxabu khidaabu shayb, waxaa la suneeyaa cirada in la cilaamiyo. Wa sabqi shacri bigayri sawaad, iyo tinta in la mariyo waxaanan ahayn wax madow, lirijaali ragga iyo wanisaai dumarka, bisufratin aw xumratin, ama wax gaduudan ama wax jaalaah in la mariyo. Lima ruwiya can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: utiya biabi Quxaafa yowma alfatxi, waxaa la keenay Abi Quxaafa maalintii la furtay Maka Almukarama, Abubakr Sidiiq aabihiisa. Wa ra'suhu wa lixyatuhu kasaqaamati bayaadan, madaxiisa iyo garkiisan aada u cad yihiin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: gayiruu hada bishayin, midkaana wax un ku dooriya oo ku bedela, wajtanibuu sawaad, madowgana ka fogaada. Akhrajahu Muslim. Xikmatu taxriimu lkhidaab bisawaad, xikmadda loo xaaraantinimeeyey cilaan madow in la marsado. Walacala alxikmatu min taxriimi sabqi bisawaad, xikmadda loo xaaraantinimeeyey madow, cilaan madow madaxa in la mariyo ama garka la mariyo, inamaa tacuudu, taa waxay u noqonaysaa, lima fi lkhidaabi bihi min taswiirin wa takyiiri lwaaqic, cilaankaasi oo ku dhex jira taswiir, been iyo waaqic oo la bedelo. Fa ina asawaada yajcalu min alkabiiri sagiiran, madowga midka weyn wuxuu ka yeelaa qof yar ayuu ka dhigaa. Wa min almusinati shaab, da-dana wuxuu ka dhigaa qof shaab, dhalinyar ayuu ka dhigaa, fii acyuni innaas, dadka araggooda markii loo fiiriyo. Fayadunuuna amrahuma, arrinkooda waxay u malaynayaan, calaa khilaafi maa huwa calayhi fi lwaaqic, sida waaqica siga uu yahay. Ama maa cada sawaad, wixii ka soo haray madow, faqad laa yasilu ilaa hada alxad min altagayuri, madowga waxaa laga yaaba xadkaas inuusan gaarin isbedelka ah iyo wataqriir, kadintaasi iyo beentaasi inuu gaarin ayaa laga yaabaa. Taxriim muwaasalatu shacr, tinta oo wax kale lagu xero xaaraantinimeynteeda. Waslu shacri bishacrin aakhar xaraamun cala rijaali wannisaa, tinta oo tin kale lagu dabo oo lagu xero ragga iyo dumarkaba waa ka xaaraam, ayaama oo mutasawijiin, garooba ha noqdaan ama reero leh ha noqdaan. Litajamuli aw gayrihi, inay isku qurxiyaan ama wax kaleba waa ka xaaraantin, waa ka xaaraam. Wa huwa kabiiratu min alkabaa'ir, waana dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Liwuruudi lacni, lacnada kusoo aroortay, lifaacilihi, kii sameynaya, walmucaawini fiihi, midka caawinaya. Lima ruwiya can Asmaa bint Abi Bakr, can Asmaa bint Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhuma qaalat, waxay tidhi: jaa-at imra'atun, waxaa u timid haweeney, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa u timid. Faqaalat, waxay ku tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii ibnatan curayisan, waxaa ii joogta gabar yar oo aroosgal ah, asaabataha xusbatan, waxaa asiibtay caaha ama dhib ayaa qabsaday, fatamaraqa shacruhaa, timaheeda ayaa kala daatay, afa asiluhu, tin kale ma u xiriiriyaa? Faqaala, wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alwaasila, Ilaahay ha lacanado, naxariista Ilahay ha laga fogeeyo, alwaasila, midda xiriirinayso tinta tin kale ku tadceyso, iyo walmustawsila, midda loo xiriirinayo. Rawaahu Axmed ay xadiidkaas wariyey. Curayis waxaa la yihahdaa taskiiru caruus oo la yareeyey. Alxisba waxaa waaya nooc oo ka mid ah caahaad, dhibka iyo waxyaabaha dadka ku dhaco. Fatamaraqa shacruha waxaa laga wadaa intasara watasaaqada min maradin wagayrihi, tintii ayaa kala daadatay, xanuun dartiis u kala daadatay, wax lamidka ah. Xikmatu taxriimu lwasli, xikmadda loo xaaraantinimeeyey tinta in la tadcoo la xiriiriyo.
Walacala alxikmatu fi taxriimi alwasli fi shacri, xikmadda loo xaaraantinimay tinta in la tidco, tin kale lagu tadco, waxaa ka mid ah inamaa hiya taswiiru fi lxaqiiqa, waa taswiir iyo been sheegitaan oo laga sheegay xaqiiqada, wataqayuru lilkhilqati, khalqiga oo la bedelaayo, abuuritaanka Ilahi oo la bedelaayo, watadaahur bigayri maa calayhi alxaal fi lwaaqic, iyo in laska dhigo sida qofka uu yahay si ka duwan, qofka inuu muujisto waaqiciisa wax ka duwan inuu muujisto ayay keenaysaa. Xukmu alwasmi walnamsi waltafliij. Alwasmi waxaa la yidhaahdaa huwa an tugarisa ibratan, cirbad inaad ku durtid, aw naxwiha ama waxa lamidkee, fii dahri lkafi, gacanta kafkeeda hore, yani calaacasha korkeeda, calaacasha meesha cad maahna, gacanta dhinaca kale ka soo horjeedo madow inuu cirbad ku durduro, aw ilmicsam, ama cududa inuu cirbad ku durduro, aw ilwajhi, ama wejiga inuu cirbad ku durduro, aw ishafati, ama bishimaha ama fururaha inuu cirbad ku durduro, aw gayri dalika min albadani, jirka kale intiisa kale waxaa lamidka ah inuu ku durduro cirbad, xataa yasiila dam, ilaa dhiig uu ku soo dureero, uma yuxshaa, kadibna uu ka buuxiyo maxal algarzi, meesha makaankii cirbada ku durduray inuu ka buuxiyo, bikuxlin, indhakuul ka buuxiyo, iyo naxwi waxa lamidka, fa yukhadar, kadibna ay gaduudato ama cagaarato. Annams waxaa la yidhaahdaa nadfu shacri min alwajhi, wejiga oo tinta laga guro ayaa la yidhaahdaa. Atafliij, tafliij waxaa la yidhaahdaa tafriiq maa bayna athanaaya warubaaciyaat min alasnaani bilmubarid, in ilkaha hore, kuwa kore iyo kuwa hooseba in la kala fogeeyo
iyadoo qalab ama aalad adeegsanayo.
Ayaa la yidhahdaa tafliij iyo waa naxwiga waxaa lamidka si qofka fanax ugu yeesho oo kale. Wa hadihi thalath, saddexdan shay oo ah alwasmu walnams waltafliij, xaraamun cala alrijaali wannisaa, ragga iyo dumarka waa ka xaaraan. Laa farqa bayna alfaacil, farqi uma dhexeeyo qofka sameynaya, walmafcuulu bihi, midka loo sameynaya. Dalika liburuudi lacni fiih, ay ku soo aroortay lacanad ku soo aroortay darteed. Walaa yulcanu ilaa calaa ficlin muxaram, lacanadna laguma tuuro ilaa ficil xaaraan ah qofka, ilaa ficil xaaraan ah samayntiisa maahane, bal calaa kabiiratin min alkabaa'ir. Lacnadaasi waxyaabaha lagu tutuuro waxay noqonaysaa waxyaabaha dunuubta waaweyn ka mid ah ayay noqonaysaa. Lima ruwiya can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: lacana allahu alwaasila, Ilaahay ha lacanado midda xiriiriso, waalmustawsila, iyo midda loo xiriiriyo, waalwaashima, midda durto, waalmustawsima, iyo midda loo durduraba. Rawaahu Axmed. Maa yustathnaa min taxriim maa sabaq, waxaa soo hormaray aan soo sheegnay waxaa laga soo reebo. Yustathnaa min taxriimi namsi, namsiga oo wejiga laga guro timaha waxaa laga soo reebaa isaalat maa nabata fii wajhi lmar'ati, in la zuuliyo wejiga gabadha waxaa ka soo baxo oo min lixyatin wa shaaribin, gar iyo shaarbo ah. Falaa yaxrumu isaalatuhuma, in laiska zuuliyo xaaraan ma ahan, bal yustaxab, bal waa sunno, lianna annahya inamaa huwa lima fi lxawaajib. Nahyigaas wuxuu ku soo arooray xawaajibta indhaha korkooda timaha ku yaalo oo la yiraahdo xiribo, wamaa fii adraafi alwajhi, iyo wejiga hareerihiisa. Kadalika sidoo kale idaa ixtiija ilayhi licilaajin, haddii loo baahdo daaweyn darteedna waa la zuulinayaa. Aw caybin fi sinni, ama ceeb ee ku timid iligta waa la zuulinaya. Falaa ba'sa bihi, wax dhib ma lahan, lianna almuxaram, xaaraantaasi la xaaraantinimey waxaa waaye, inamaa huwa almafcuul, midka u sameynaya, lidalabi alxusni, qurux isagoo dalbay u sameynaya, waatajmiil, iyo inuu isqurxiyo, waaltaqyiir, iyo inuu bedelo, likhalqi illahi caza wajal, khalqiga Ilaahay. Xikmat taxriim alwasmi walnamsi waltafliij, xikmadda loo xaaraantinimey wasmigaasi iyo namsiga, tinta in wejiga laga zuuliyo iyo cirbada jirka inuu durduro iyo ilkaha hore in lakala fogeeyo, xikmadda loo xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ah, walxikmatu min hada ataxriim, xikmadda loo xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ah arrinkaasi, likulli min alwasmi walnamsi waltafliij inamaa hiya maa jaa musaraxan bihi fi lxadiis saabiq, waxaa ku yimid xadiiska sariixa ee cad ku yimid ayaa loo xaaraantinimeeyey. Wahuwa waxaa waaye tagyiiru khalqi illahi subxaanahu watacala, khalqiga Ilahay in la bedelo, waliannahu taswiirun wa tadliis, waana been, qofka xaaladda waaqiciis ayuu been ka sheegayaa, wa ibhaam, iyo inuu qariyo, bigayri maa calayhi alamru fi waaqici alxaal, iyo ibhaam inuu qariyo bigayri maa calayhi alamru, arrinkiisa waxa uu yahay wax aan ahayn oo waaqic uu ku sugan yahay fi waaqici alxaal ah aan ahayn inuu qariyo.
Tashabuh rijaal binnisaa wannisaai birijaal, ragga inay isku ekeysiiyaan dumarka, dumarkana inay isku ekeysiiyaan ragga. Tashabuh arijaal binnisaa, ragga ay isku ekeysiiyaan dumarka, inama yakuunu wuxuu ahaanaya fi libaasi waziinati, dharka iyo qurxinta, isqurxinta, misla sida labs alasaawir, inuu xirto jijimo, walaqraad iyo dhegdhego, waladwaaq iyo si katiinada qoorta la gashto. Wakadalika sidoo kale fi lkalaami walmashi, inuu hadalka iskaga ekeysiiyo oo hadal dumar iska raadiyo iyo socod dumar inuu iska raadiyo. Katakaluf inuu isku kalifo, atasani inuu isjilicsiiyo, watakasur inuu isjibiyo, watarqiiq sawt codkiisa inuu jijibiyo, watalyiin alkalaami hadalka inuu jilciyo, wagayra dalika waxaa lamidka mima takunu calayhi nisaa fi lcaada, sida caadiga dumarka ay yihiin. Watashabuhu nisaai fi rijaal, dumarkana isku ekeysinta ragga isku ekeysinaya waxay noqonaysaa inama yakunu bizay, waxay noqonaysaa dharka inay dharka dumar ragga inay gashtaan, wa bacdu sifaat iyo sifaatka qaar, sida katakalufi lkhushuuna warujuula, ragnimo iyo adeeg inay iska raadiyaan, waxalqu shacr, tinta inay xiirtaan, wanaxwi dalika iyo waxaa lamidka mima calayhi rijaalu fi lcaada, sida caadiga ragga ay yihiin. Xukmu hada tashabuh, xukunka tashabuhani, isku ekeysintan xukunkiisa waa maxay xukunkiisa? Wa hada tashabuh min kullin min aljinsiyeyni bilaakhar xaraamun. Tashabuhan, isku ekeysiintaani, mid walba ka kale isku ekeysiinaya, dumarkii raggaba, waa mid xaaraan ah. Bal huwa kabiiratu min alkabair, bal wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay, liwuruudi lacni lifaacilihi, ee kusoo aroortay lacanad, naxariista Ilaahay laga fogeynaya qofka arrinkaas sameynaya. Wa huwa aydan sidoo kale min almunkaraat, wuxuu ka mid yahay munkaraadka allatii intasharat washaacad bayna almuslimiina, ee ku faaftay muslimiinta dhexdooda. Walaa xawla walaa quwata ila billah, lima ruwiya can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu lacanaday almutashabihiina min alrijaali binnisaa, ragga isku ekeysiinaya dumarka, waalmutashabihaati min annisaai birijaal, iyo dumarka isku ekeysiinaya ragga. Akhrajahu lbukhaariy. Taxriimu taswiir, taswiiru linsaani walxayawaani, insaanka oo la sawiro iyo xayawaanka oo la sawiro, wa kula maa fiihi ruuxun xaraam, iyo wax kastoo ruux leh, naf leh, xaraamun waa xaraam. Wa huwa wuxuu ka mid yahay min kawaa'ir alismi, dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay, liannahu mutawacadun calayhi, waxaa loo yabohay qofkaasi biwaciidin shadiid, goodin adag oo fii sariixi sunnati, sunnada nabiga ku cad sala allahu calayhi wasalam. Wayastawi fi lxurmati lmusawir, xurmadaasi waxaa ka siman yihiin qofka sawirayo, waman taqadama ila lmusawir liyusawirahu, iyo qofka qof sawiray u taga oo dhaha isawir, liannahu mucaawinun lahu, wuxuu ku caawinayaa cala almacsiyati, macsiyo. Wain kaana cadaabu lmusawiri akbar, ha u ahaaday cadaabka qofka wax sawiraya inuu mid ka weyn ha noqdee, wa ismuhu acdam, dembigiisana ha ka weynaadee. Ama taswiiru maa laa ruuxa fiihi, in la sawiro waxaan ruux lahayn, sida kashajari wannabaad, dhirta iyo geedaha, waljamaad iyo jamaadaadka sida buuraha oo kale, falaysa bixaraamin walaa ismin fii ficlihi, xaraam ma ahan, qofka sameeyana ficilkaasi dembi kuma dhicin. Hada xukmu nafsu taswiir, midkani waa xukunka taswiirka naftiisa waaye. Wa ama itikaadu maa fiihi suuratu xayawaan, in la sameysto sawir xayawaan oo insaan ha noqdo oo insaan, waiqtinaahu in la keysado, fanaquul waxaa leenahay: in kaanat hadihi suura mucallaqatun calaa xaa'idin, sawirkaasi haddii uu yahay mid ku dhagan derbiga, aw manquusatun fii thawbi, ama mid lagu tolay dhar ha noqdo, mima laa yucaddu mumtahanan, aan lagu tirinayn mid li ahaanaysta, faitikaaduhu xaraamun, in la sameysashadeeda xaaraamun waa xaaraan. Wain kaanat haddii ay tahay fii bisaadin, darin, yudaasu lagu fadhiisanayo ama lagu soconayo, aw wisaada wa maqrada, ama ha noqoto barkin, yutaka oo lagu tiirsanayo, wayujlasu caleyha lagu fadhiisanayo, wa naxwihima waxaa lamidka mima yumtahanu waxaa la ihanaysta ka mid eh, falaysa bixaraam, xaaraam ma ahan. Maa yustathnaa min taxriimi itikhaadu suwar, waxyaabaha laga soo reebo in la sameysto sawirada xaaraantinimadkeed waxaa ka mid eh: yustathnaa min cumuum taxriimi itikhaadi suwar amraani, cumuumka xaaraantinimeynta sawiro in la sameysto waxaa laga soo reebaa laba arrimood. Alawal, midka koowaad, altarkhiis lisigaari albanaati waasibyaan fii lucbi alawlaad, in loo tarkhiisiy, loo ruqseeyey Gabdhaha yaryar iyo caruurta inay ku ciyaaraan. Wadaliilu dalika, waxaa u ah daliil, maa ruwiya can Caaishata radia allahu canha annaha kaanat, waxay ahayd Caaisha, talcabu bilbanaati cinda rasuuli illah, mid la ciyaarta dumarka nabiga agtiisa. Qaalad, waxay tihi: wa kaanat ta'tiinii sawaaxibii, asxaabteeda waxay ahayn kuwa ii yimaada, fa kunna, waxay ahaayeen, yanqamicna, kuwa ka gambada, iska qarqariya ama maqnaada, ka maqnaada min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka iska qariya. Qaalad, waxay tidhi:
Fakaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yusaribuhunna ilaya, rasuulka wuxuu ahaa mid ii soo dira iyaga.
Rawaahu Muslim. Yanqamicna waxaa laga wada ay yataqayabna, kuwa maqnaada, xayaaan minhu wahaybatan, iyagoo ka hebaysanaya, ka xishoonaya rasuulka. Waqiila, waxaa la yidhaahdaa, yadkhulna fii beytin wanaxwihi huwa qariibu min alawal, waxay galayaan guriga ayay galayaan, taasna ayaan ugu dhowtan koowaad.
Yusaribuhunna.
Waxaa laga wadaa ay yursilhunna, usoo diraya. Fakaana wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, ya'muruhuna, mid amra, bidihaabi, inay u tagaan ee aadaan, licaaishata radia allahu canha, yalcabna macaha, si ay ula soo ciyaaraan, ay la soo ciyaaraan. Athaani xaalatu daruura, xaaladda daruuro oo laga maarmaan ah. Fa idaa dacaa daruuratan, haddii u yeerto ama ay keento daruuro ay keento, aw xaajatan amniya, ama xaajo baahi amni ay keento, ilaa itikhaadi suurati, in la sameysto sawir, jaaza itikaaduhaa, markaas in la sameysto way banaan tahay, walaakin biqadri daruura, daruurada qadarkeeda ayaa la sameysanaya, iyo walxaajati, baahida keentay. Lianna daruura, daruurada, aw ilxaajati, ama baahida, tuqadaru, waxaa lagu qadaraya, biqadariha, qadarkeeda. Wadalika lima ruwiya can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu reebay, can isuurati fi lbeyt, sawirka guriga in la dhex keensa ayuu reebay. Wanahaa an yusnaca dalika, arrinka in la sameysana wuu reebay. Rawaahu Tirmidiy. Xikmatu taxriimu suwar, xikmadda loo xaaraantinimeeyey suwarka, sawirada. Ina taxriimu suwar, sawirada xaaraantinimeentooda, wannahyu canhu amrun tacabudiyi fii jumlatihi, waa arrin tacabudiya oo Ilahay nagu adoonsaday si guud ahaaneed. Wamaca dalika, iyadoo taa la jirto, faqad najidu wamaca dalika faqad najidu bacd alxikam lihada taxriim, waxaan helaynaa xikmooyinka qaar ka mid eh ee loo xaaraantinimay arrinkaasi. Kow, waxaa ka mid eh dakara nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu sheegay, ana alxikmata min annahyi, xikmadda loo reebay waxaa ka mid eh, ana almusawir yudaahi bicamalihi, musawirka waxa sawireeya, yudaahi, wuxuu u ekeysiinaya, bicamalihi, camalkiisa, bicamalihi hada, camalkiisa midkaan ah, khalqa Allahi caza wajal, khalqiga Ilaahay. Lidalika yuqaalu lahu, waxaa lagu oranaya, waxaa la dhahayaa: axyi maa khalaqta, noolay waxa abuurtay, walaysa biqaadirin calaa dalik, arrinka asigana ma awoodo. Midda labaad loo xaaraantinimay waxaa ka mid ah ina hadihi suwar, sawiradaani, walasnaami watamaathiil, islamyadaani, kaanat tucbadu min duuni illahi caza wajal, ilahay sokadiisa ay ahaayeen kuwa la caabuda. Falamaa jaa islam, islaamka markuu yimid oo la yimid bicaqiidati tawxiid, caqiidada tawxiidka ah, waa xarama shirkina u xaaraantinimay, waxaarabu la dagaalamay. Uqliqa kul aqlaqa, wuxuu xiray, kula alabwaab, iridaha dhammaan, saddan lidara'ic, isagoo arrinkaa ka hortagaya, wa camalan, ku camal falaya, bilaxwad, ixtiyaad ahaan asagoo ka camal falaya. Saddex, ina malaa'ikata Allahi, malaa'igta Ilaahi caza wajal, laa yadkhuluuna beytan fiihi tilka suwar watamaathiil, ma soo galayaan guri ay yaalaan sawiradaasi, islamyadaasi. Fa yuxram bihada, sidaas waxaa loo xaaraantinimeeyey, man yatakhidu hadihi suwar, qofka samaysanaya sawiradaasi waxaa laga xaaraantinimeeyey, min barakati dukhuuli lmalaa'ikati ilaa beytihi, barakada malaa'igta inay soo gasho gurigiisa, wa min ducaa'ihim, ducada malaa'igta ayaa laga xaaraantinimeeyey, wa istikfaarihim lahu, inay dembi dhaaf Ilahay u weydiiyaan, wa salaatihim caleyhi, iyo inay u duceeyaan ayaa laga xaaraantinimeeyey. Ataqwiim. Arday, waxaan soo gaarnay qeybteedii su-aalaha. Su-aasha koowaad waa: ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: mal aslu fi axkaami allibaasi waziina? Asalka ama axkaamta dharka iyo isqurxinta asalkeeda waa maxay? Mid banaan miya mase mid xaaraan ah waa? Su-aasha labaad: maa xukmu itikhaadu dahabi walfidati duuna isticmaaliha? In dahabka iyo fidada meel la dhigto oo la sameysto iyadoon la isticmaalayn xukunkeeda waa maxay? Su-aasha saddexaad: bayin xukm isticmaalu alawaani almutakhadat min almacaadin annafiisa. Waxaa caddeysa xukunka weelasha Isticmaalkooda ee laga sameysay macdanta qaaliga ah xukunkeeda cadday. Su-aasha afraad: ma alxikmatu min taxriimi alxariiri cala rijaali duuna annisaa? Waa maxay xikmadda lagu xaaraantinimeeyey dharka xariirtaha kulabiskiisa ragga marka laga soo reebo dumarka? Su-aasha shanaad: ma alfarqu bayna alkalimaat alaatiya? Waa maxay farqiga udhexeeya kalimaadka soo socda? Alwasm walnams waltafliij. Waa maxay kalimaadkaasi farqiga udhexeeya? Qaybta labaad ee su-aalahan ardayda waa ikhtar, dooro, ramz alijaaba saxiixa fima yaati, jawaabta saxan ee wax soo socda dooro. Su-aasha koowaad: xukm lubs alxariiri lirijaal, xukunka dharka xariirta inay ragga xirtaan waxaa waaye: kow, mubaaxun mutlaqan, waa mid gabi ahaanba banaan. Ba, muxaram, waa mid xaaraan ah. Jim, waa manduub, mid sunno ah. Daal, makruuh, waa mid makruuh oo la kahanaya, makruuh ah. Ha, waa muxaram, mid xaaraam ah, ilaa idaa kaanat hunaaka daruura, ilaa inay jirto maahane wax oo daruuraha lagama maarmaan jirto maahane. Qeyb su-aasha labaad: xikmatu taxriimu alwasmi wannams watafliij, xikmadda loo xaaraantinimeeyo wasmiga, cirbado in la isdurduro, iyo wejiga timaha in laga guro, iyo ilkaha hore la kululeeyo, lakala fogey, fanax la sameyso. Xikmadda loo xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ah mucaaradatu lkufaari wa mukhaalafatihim, gaalada in la mucaarado oo la khilaafo. Ba, ataswiir, in been sheegitaan iyo waaqica wa taqyiir alwaaqic, waaqica oo la bedelo. Jim, mancu nnaasi min alinkibaabi calaa hadihi almacaadin, dadka oo looga reebay inay ku hoobtaan macaadintaani. Daal, taqyiiru khalqi illahi subxana wa tacala, khalqiga ilahi oo la bedelo. Annashaad. Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii u dambeysay cashirkeena ee nashaad. Yuctabaru alxijaab, xijaabka waxaa loo ictibaariya, loo fiiriyaa, dircan waaqiyan lilmar'ati almuslima, dirac oo dhoora, ilaaliya gabadha muslimadda ah. Naaqish hadihi alcibaara, cibaaradaasi niqaash ku sameeya, ka dood. Nihaayat dars, ardayda, cashirkeen halkaas ayuu ku dhamaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.